Waa dad, ma aragtay, oo runtii walaalo ah, wada dhashay waaye. Sax, waa qaadanay, laakiin waxaan la qaadan karin kelimadda ah Soomaalidu waa dad isku dhaqana. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa bulshada Soomaaliyeed dunida iyo dacladeeda meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan idin leeyahay ugu horeyn kusoo dhowaada Mahdi Media Channel. Saaxiibada, ma aragtay, nagu xiran, waxaan idin leenahay share gareeya, like saara. Saaxiibada aan nala haysaninna waxaan idin leenahay, maaragtay, nala soo qabsada, subscribe, like, share iyo comment, insha Allahu tacaala. Commentiga mar walba wuxuu naga sixi doonaa waxyaabaha iska khaladaadka ah oo jirjiro, insha Allahu tacaala. Haddii aan salaanteeda intaas ugu baxo, maanta waxaan rabaa inaan taabto dhaqanka Soomaalida. Yacni waa dhaqamo, laakiin dhaqanka waxaan u leeyahay inta badi adduunyadu waxay aaminsan tahay Soomaalidu inay yihiin dad isku dhaqan ah iyo adduunyadu aaminsan tahay. Sidaas darteed ayaa marka mufrad ayaan ka dhigay ereyga ama single ayaan ka dhigay. Laakiin markii oo sida saxda loo baxo waxay noqonaysaa jamac ama plural ay noqonaysaa. Sababtay u noqonaysana wax kale ma ahan, waxa waaye waa dhaqamo. Haddaba Soomaalidu waxaa la dhahaa waa dad isku diin ah, waa dad, ma aragtay, isku dhaqan ah yaa inta badan la dhahaa, laakiin arrinta sidaas ma sax waaye. Soomaalida sida hadda, ma aragtay, oo maaragtay oo celcelis ahaan la sameeyey, markii bulshada la fiiriyey, horta 100% waa dad Islaama oo maanta Kirishtaan cad ah ma haysano, ama qof intuu meel soo istaago oo maanta gudaha Soomaaliya ku nool oo Kirishtaana aan ahay dhahayo hadda lama arkin. Laakiin markii dadkii ay baxeen oo Yurub iyo, maaragtay, qurbo joogto la noqdayo, adiga dalalkan Africa iyo Maraykanka iyo weliba qolyaha Yurubta joogaan iyo Maraykanka, yaa waxaan aragnay Soomaali xoogaa ku qanacsan inay Kirishtaan inay yihiin sheeganayaan. Marka taas waxaan leenahay Ilaahay anaga migan galaan leenahay, miganta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka galnay. Soomaalidu waa dad 100% ah Islaam ah, sax waaye, waan qaadanay. Waa dad, ma aragtay, oo runtii walaalo ah, wada dhashay waaye, sax, waa qaadanay. Laakiin waxaan la qaadan karin kelimadda ah Soomaalidu waa dad isku dhaqan ah. Taas waaye tan aan diidanahay. Soomaalidu dad isku dhaqanee maaha. Markii la fiiriyo gobolka Banaadir, gobolka Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Puntland, Jubbaland, waa la kala duwan yahay. Galmudug ya Somaliland waa la kala duwan yahay. Dhaqamada waa kala duwan yihiin, oo dhanka guurka lagu kala duwan yahay, dhanka, ma aragtay, oo nolosha caadiga lagu kala duwan yahay. Sababta aan sidaas u dhahay waxay tahay, tusaale, hadda markii aad joogto kale Koonfur Galbeed oo kale, markii aad joogto gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, Koonfur Galbeed laftirkeeda lagu kala baxay. Gobolka Shabeellaha Hoose oo kale markii aad fiirisid dhaqamada ka jira iyo nolosha sida ay tahay iyo gobollada kale markii laisku fiiriyo, farqi weyna u dhexeeya. Gobolka Shabeellaha Hoose waxa waaye, anaga waxaa naqaanaa xiliyada oo sanadka markii la gaaro waxaa jiro xus sanadeedaa jiro. Xus sanadeedkaas waa taqaaniin kolley, dadka intooda badan ee reer koonfurta ah waa yaqaanaan. Waxaa la sameeyaa webigalaa la sameeyaa, webigaa la galaa, waa la dadabaashaa. Waxaa la sameeyaa kabeebiyaa la dheelaa, nuumbiyaa la dheelaa, waramo iyo, maaragtay, gamuun iyo ama falaarsa u taqaaniin iyo ulul iyo istunaa jiro, waa la baashaala adiga.
Astaanta noocaas markaa aragtid, marka waxaad dareemaysaa dadka ka soo jeedo gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Janaale iyo nawaaxigeeda, tuulooyinka hoos tago, taasaa dhaqan u ah. Gobollada kale inta badan waxay isula qabaan ciyaartan loo yaqaano dhaantada ay isula qabaan. Marka adduunyadiina waxaa laga gaday dhaantadiyaa laga gaday. Micnaha adduunyada waxaa lagu sheekeeyaa lalahay Soomaaliya waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay, waa dad isku diina, waa dad isku dhaqan ah le. Micnaha xaaladda saasaa laga dhigay. Saas ma ahan dhaqamada horta, saasaa lagu kala baxay. Guurkoo kale, guurku waa lagu kala baxay. Meelo qaar waa laga siman yahay, meelo qaarna waa lagu kala baxay. Meelaha qaar oo laga siman yahay waxa waaye markii wiilkan iyo gabadhan ay israbaadaan, sida diinteenu ay qabto, in gabadha reerkeedii maaragtay la aado, gabadhii si sharaf leh lagu doonto. Waa markaas dhinacaas maaragtay waa laga wada siman yahay. Oo tusaale, markii gabadha reerka laga doonto, waxaa la geeyaa lacago markaas la qoondeeyey ayaa la qaadaa, la geeyaa. Lacagahaas la qaado marka cidba siyay u taqaanaa. Marka cid waxay u taqaanaa doontay u taqaanaa, cid waxay dhahaan daaraanay dhahaan. Anaga koonfurta markaan nahay daaraanaan dhahnaa. Marka cidba siyay u taqaanaa, cidba magacay lacagtaas la leedahay. Wixii intaas ka dambeeya marka qaabka heshiiska iyo maalka la kala qaatay iyo qaabka aroosyada loo dhigtay iyo waa lagu kala duwan yahay, walow beryahan dambe casri cusub la galay oo aroosyada nidaamkooda nooc kale laga dhigay. Taas waa taas. Marka waxaan rabaa inaan marka aan idiin sheego halahaas waxaan u sameynaya wax kale ma ahan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Mahdi Media Channel wuxuu soo bandhigi doonaa, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raali noqdo, dhaqamada ma aragtay Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, dhaqamada oo maaragtay oo abka ab ah oo lagu soo dhaqmi jiray ayaan rabnaa maaragtay inaan soo wax ka soo bandhigno, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Waxaan idin bari doonaa agab badanna idin bari doonaa, waxaa idin bari doonaa mahmaayo badana idin bari doonaa, waxaan idin bari doonaa ciyaaro badana idin bari doonaa. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa inaan idin barno, maxaa yeelay ummad waxay maaragtay ummad ku tahay diinteeda iyo dhaqankeeda ayay ummad ku tahay. Diinteenu waa diin karaameysan, waa diin maaragtay qaali ah, waa maaragtay diinta Islaamka waaye. Yani maaragtay anaga dhan diintaasaa asal noo ah. Dhaqankan hadda qof walba dhaqankiisa la weyn, adiga dhaqankaagaa kula weyn, ayada dhaqankeeda la weyn, isaga dhaqankiisa la weyn, anigana dhaqankeyga la weyn. Marka saas darteeda waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala dhaqamo badan inaan idin bari doono, wax badanaa idin bari doonaa. Alaabta xitaa oo cuntada lagu cuno, alaab sariiro waxaa idin bari doonaa oo weligiin aad arkin. Aqalo waxaa idin bari doonaa weligiin aad arkin, xitaa aada maqlin. Waxaa idin bari doonaa dalagyo aada weligiina maqlin, aada arkin idin bari doonaa insha Allahu tacaala. Taas waa Mahdi Media idinka ballan qaadayo insha Allahu tacaala. Codka aan ku hadlaayana waa codkii Mahdi waaye, waa milkiilaha codkiisa waaye insha Allahu tacaala. Marka waxaa idin leeyahay galab wanaagsan, soo dhowaada, kusoo yaaca. Channelku waa channelkiina insha Allahu tacaala. Channelkan intaan wuxuu kusoo gaaray waa idinka dartiina waaye, Ilaahay ka sokow. Waxaa la rabaa inaad sii dhaqaajisaan insha Allahu tacaala. Videoskii waxyaabaha aan soo bandhigi doono waxaan rabnaa inaad sii faafisaan, aad sii baaxad weynaysaan. Waxaa laga yaabaa waxyaabo oo runtii idin xiise gelinayo inay noqdaana laga yaabaa insha Allahu tacaala. Marka saasaan ku ballansanayo. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.